Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Doorashada guud ee dalka runtii si guud ilaa iminka si nabadgeliya oo habsamiya inagu socotaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa nabaddaanu ku jirno in ay inoogu dhammaato. Taasi waa ta guud weeye. Doorashada gaarka aan runtii rabo inaan wax ka taabtaa waa tabeelaha aanu salaadiinta u nahay khusaysa. Waxaad moodaa taa in wax fara badan ay ka khaldan yihiin, qaladkiina weli socdo, gaar ahaan golaha wakiilada. Waxaan ognahay 2020-kii inay xisbiyada qaranku ay heshiis gaadheen. Heshiiskaasina wuxuu ahaa in saddex xubnood la siiyo, saddex xubnood in la siiyo golaha wakiilada. Degaankana waxba may xadidin. Saddexdii xubnood ee golaha wakiilada waxay kaloo qorsheeyeen in saddexda xisbi qaran ay kala qaataan. Waxay kaloo qorsheeyeen in ay Awdal iyo Maroodijeex iyo Tog Dheer laga dhigo, xisbi walbana gobol la siiyo. Runtii waxaa ka hadlayaa waxa weeyaan beelaha aa ugu yeedhaan Gabooyaha ama magacyo kaloo kasii liitaba, oo runtii waxa weeyaan aanan jeclayn in afkayga soo mariyo. Haddaan hoos ugu yar daadego hawshaas, saddexdii xubnood maxaa ka hirgalay se maxaa ka hirgelin? Saddexdii xubnood waxay yidhaahdeen xisbiyada qaranku saddex beelood ha la kala siiyo: beesha Tumaalood iyo beesha Madhibaan iyo beesha Musedheriyo. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa fulay mise maxaa fulin? Runtii ma jecli beelaha kale inay arrimahooda galo, waayo salaadiin bay leeyihiin, madax dhaqameed bay leeyihiin, iyagaa eshyuga ka hadli doona. Laakiin beeshaan raba inaan si gaara uga hadlaa waxa weeye ee aan aniguna matalayo waa beesha Musedheriyo ama Muuse Direed ama Dir Waqooyi, saa doontaba u dhigo. Waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Muuse, daraf min daraf, dalka oo dhan inaan wax xubin ah oo golaha wakiilada oo la idin hayaa inaana jirin. Reality waa saas wey. UCID waan ka hadalnay. UCID mar bay yidhaahdeen sidii Faysalba lahaa, beelaha Musedheriyo waxaan ka siinayaa meesha la yidhaha Tog Dheer, tiina lama hayo. Shir iyadoo horena waan kaga hadlay qaabka ay meesha uga baxday. Tii Awdalla lama hayo. Sool iyo Sanaagna hadalkeedaba daa. Maroodijeex baa timid. Maroodijeex waxaa taagan xubin xisbiga Waddani keenay oo ninkaa markaa waxa weeye taagan ah. Runtii waxaa la yaab leh oo cajiib ah, waxaan ilaa iminka garan lahay xisbiyada qaranku ma garasho la-aan bay ka tahay, ma iska dherid bay ka tahay, ma yagaa sidan qaabeeyey? Waayo Qaabkana loola dhaqmay baa qaab cajiiba ah. Koo waxay ka soo bilaabeen, ma tashan kartaane waa laydin talinayaa. Haye baan idhi, waaba mabaanu ka hadlaba. Haddana way soo gudbeenoo waxay idhaahdeen ma dooran kartaane waa laydin dooraya. Haddana way ka soo gudbeenoo waxay idhahdeen tiradana annagaa idin xadidayna. Haddana way ka soo gudbeenoo waxay idhahdeen gobolladana annagaa idin xadidaynaa, oo gobol hebel gobol hebel mooyaane meel kale iskama sharxi kartaan. Haddana way ka soo gudbeenoo waxay idhahdeen qofka annaga idin doorina, qofka xildhibaanka annagaa idin doorina bay idhahdeen. Dadkani miyaanay doorashaba lahayn? Waaba cajiibe. Miyaanay beelaha Somaliland la mid ahayn? Waa maxay qiima darrada intaa leeg ee xisbiyada qaranku ay nagula dhaqmayaan? Waayo dee intaasoo dhan way jirtaa, waxaan ka been abuuranaya maaha. Iminkana xubintaa Maroodi Jeex joogta ee ka sharaxan xisbiga Waddani ayay golihii wakiilada dhan lagu soo ururiyey. Su-aashu waxay tahay marka dadka saasoo dhan loola soo dhaqmay ee layidhi annagaa wax walba idiin doorayna, oo qaabka noocaasoo loola soo dhaqmay, say xaalku noqon karaa? Dadkaasi say wax u dooran karaa? Siba haddaan nahay beelaha Musedheriyo ama Musadireed, annagoo ah runtii gobolkan Maroodi Jeex ee intii kale oo dhanta lasoo kalasgareeyey, xubnihii kale meesha laga saaray, xubinta Maroodi Jeex lagu soo ururiyey ee baarlamaanka, wax talaa aana laga weydiinin, annagoo ah majoritiga halkan degan. Xisbigu talena ma weydiin oo ma odhan war xubintanaan wadaaye ka warrama, waxbana ma weydiin, laa Cabdiraxmaan Cirana weydiinin, walaa kuwooda la joogaana weydiin. Dadkii lasoo sharaxay, dadkii lasoo sharaxay, ilaa waxaan beelaa la kala yahay, hana odhanina gabooyaatiin. Wax gabayo la idhaha meeshan ma jiraniyo, wax gabayo la idhahdaa meeshan ma jira, beelaa la kala yahay. Iyadoo ay qadaf nagu ahayd in ummadda intaa leg la idhaha hal qof baa idin matalaya, ay xadgudub nagu tahay runtii. Waayo waxaan beelaha kala yeelayn baad annagii qasab iyo jujuub rabtaan inaad nagu marsiisaan. War jifo jifo ayaad xildhibaanada golaha wakiilada isu soo sharaxdeen. Golaha wakiilada jifo jifaa la isu soo sharaxay, waayo beella beel ma matasho. Annaga sababtaad noo tidhaahdeen waxayagaasoo dhan waxa weeyaan hal xubin baa idin matalaysaa, waxaan u aragnaa xadgudub baan u aragnaa. Waayo dee beelaa la kala yahay, ummadaa la kala yahay. Waa smici lahayn oo waan qaadan lahayn haddaad odhan lahaydeen Habar Awalla xubintaasan ka soo saarnoo matalaysaa, Garxajisna xubintaasan ka soo saarnoo matalaysaa, Hartina xubintaasan ka soo saarnoo matalaysaa, Samarona xubintaasan ka soo saarnoo matalaysaa. Haddii qaabkaa u dhigi lahaydeen annaguna waan qaadan lahayn oo waxaan odhan lahayn idinkana xubintana laydinka soo saaray idin matalaysaa, waa waxaan dhegaysan lahayn weeyaan. Laakiin waxaan beelihii kaleba yeelin oo reer walba sidooda loo siiyey xubintoodii, wayba annaga hal xabada na lagu soo ururiyey. Hana lagu soo ururiyee talena lama weydiin. Xisbiyada qaranku wax talaana ma weydiinin. Xisbiga soo sharaxay ee Maroodijeex ka soo sharaxayna talena ma weydiin haddaan beelaha Musedheriyan ahay. Ka la soo sharaxayna oo Barkhad ahna beeshiisuna may soo hor fadhiisan, ila Madhibaan buu ka soo jeedaa. Madhibaan intun odayaashiisi noo yimaadeen namay odhan dee codna siiya, inanka cod noo siiya namay odhan. Bale suuqa waxaanu ka maqlaynaa hadallo deelqaafa oo aan beesha munaasab ku ahayn. Runtii annagu waxaan u aragnaa xadgudub baan u aragnaa, qalad baan u aragnaa.
Waxaan u aragnaa haddaan beelaha Muuse Dheriye nahay in meelna nagaga dhacay baan u aragnaa, waayo matalaadda rasmiga waa golaha wakiilada. Golihii wakiilada iyadoo zerona la diray qaabteetu ha noqotee, haddana ina loo raaciyo inaan waxba naloo arag, oo kii xisbiga haystayna uu xisbiga lahaa waan maamushaa ee guddo Cira kow ka yahay, aan wax talaa noola iman, waanu odhan war Muuse Dheriyey inankaasaan wadaaye maxaa idinla muuqataa, nama odhan. Kii la sharaxayna muu soo hor fadhiisan Muuse Dheriye oo muu odhan war dee maanta cod baan idinka rabaa, nava maanu arag. Arrinta noocaas waxay noqotay markaa arrin aan u aragno yaraysi, qoorsi baan u aragnaa. Dee waxaan malaynayaa kuturukuteenta suuqa ku jirta ah Habar Yunis baa cod siinaysa, idinka maxaa laydinka baahanya? Dee waa okay, waa u hanaynaynaa haddii Habar Yunis u codaynayso, haddii Garxajis u codaynayo, adeer uhani lakum, waa idin hanaynaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa qaadan mayno, mana aqbalin. Waxaa la idhaha awrku xamilkiisa uu qaadaa, laakiin xadh qaloocan ma aqbalo. Xisbiyadu qaranku, gaar ahaan xisbiyada mucaaradku, runtii qaab aan wacnayn bay noola dhaqmeen, aan fiicnayn bay noola dhaqmeen, waana arrin aan u hayno. Kolley maalin ay baahan yihiin baa iman doontaa insha Allahu, maalintana waan argoosan doonaa. Beelaha Muuse Dheriye waxaan leeyahay, Muuse Direed waxaan leeyahay, dhagaha fura. Waxaa beel iska soo sharaxay dalka, kuwa idinkay taal yar iyo kuwa idinkay taal weynba, dalka golaha wakiilada waxba kuma lihidin. Dhagaha fura, say doontaba ha u dhacdo, ha noqoto habayaca ku haysta kuwa sistamka idinku jira, digireetooyinka ku magacaaban ee xisbiga Kulmiye ku jira ee idinka idin matala oo xaqiini siday tahay usoo dhicin waaye, ha noqoto kuwa macaarid ku jira, wax say doontaba ha dhacdo, dhinac walba sababtu ha yeelato. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday adna beri sarreyntiisa. Haddii xisbiyadu ay yidhaahdeen annagaa le xisbigayaga oo weelkan annagaas ku maamulna, uma qalantid inaanu kaa soo sharaxno, adiguna codkaaga adiga yaqaana halkaad maras, adna codkaaga adiga xaqu leh. Awoodda gacanta kugu jirtaa ee lagu soo baxaya waa codkaaga weeyaan. Saad ka yeelaysaan waa hawl idiin taalo weeye. Waa inaynu ka tashan doonaa insha Allah halkaan codkeenna marin doono, laakiin marnaba quursi qaadan mayno, yasid qaadan mayno, yaraysi qaadan mayno, mana aqbalayno, mana yeelayno. Arrintaasi ayaan rabay inaan maanta ka hadlo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, beelaha Muuse Dheriye dhagaha ha fureen, dhahana ha fureen. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, iska heryada iska qaada. Calooshoo shaqaystayaasha in badan oo ka mida xisbiyada ku jira ee idinka idin matalaya waxa weeyaan hoos u eega. Kelmaddeeda intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.